Maamulka gobolka Karkaar ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland oo gaarigiisii qarax lagula beegsaday gudaha magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Siciid Muumin Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaada gobolka Karkaar, Warsame Macalin Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Karkaar, ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timi Alla u naxariistay gudoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo maanta u geeriyooday qarax lala egtay isaga iyo qaar ka mid a ilaaladiisa.
Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa guddoomiye gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo gacan ka xaqdaran ku dishay gobolka Mudug. Waxaan tacsidaa u diraynaa ummadda Puntland, eheladiisii, ummadda Soomaaliyeed, in Ilaahay samir yamaan ka siiyo, isaga u naxariisto. Waa bil Rabadaan, waa 10kii u dambeysay ee naarta la iska xoreynayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Intaa un baan rabnay inaan tacsi uga diro gobolka Karkaar, inaan u tacsiyeyno guddoomiye gobolka Mudug oo maanta ku dhintay gobolka Mudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, magaalada Qardho.